Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa dhegaysanayseen, waa Xamiida Wasmo, waa rabtaa waddadeedana mayso oo video ah. Xamar waxaana loogu keenu leeyahay wixii ummadda yaalla, shirarkiina waa ay diideen inay tagaan. Qodobka inta aan si qoto dheer u dul istaagin, sidee bay wax u dhaceen? Muuqaalkaanan iyadana kugu dul istaagaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo yidhi mishaarkaygii baa waxaan ku deeqay ciidamada Puntland, isagana waa dul istaagaya. Haddii aan ku horeeyo, abbaare 3dii habeenimo markay ahayd baa ciidamada geesiyaasha Daraawiishta Puntland oo difaacyadooda degan waxaa soo weeraray gaaladii argagixisadii Daacish oo ku hubaysan baabuurta wax qarxisa, gaari ka mid ah iyo gaari kaloo saa fideogaan uga jeedo saaruf ah. Iskorogadii waa isqarxisay, saaruftaana ciidanka baa bartaas ku banjiriyey iyo mootooyin. Rag gaaraya 80 nin baa ciidamada soo weeraray, dhimasho badan soo gaadhay Puntland. Waxaa kugu dul istaagayaa beelihii ay kasoo kala jeedeen. Fadlan, waa ku ogahay waa caroon doontaan haddii reerkaagu ay yihiin kuwa jikada ku jira. Fadlan muuqaalkan waxba kuma lihid, isaga baxa. Haddii ragga shahiiday oo sidii ansaartii waagii Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo diinta Islaamka u hilinaysay raggan oo kale haddii aad tahayna, fadlan muuqaalka koobka aishaa usoo qaado oo ku raaxayso. Geesiyaal baa kula dhashay, dadka reer Puntland qiyamkooda iyo sharaftooda difaacaya. Haddii aan ugu horeeyo reerka cibaadaystay oo dhimashada ugu badan maanta ay dul hoganayso, waa reer aan aniguba shalay aan dhihi jiray anoo baraarujinaya, Daacish baa tihiin, Daacish dhashay. Waa adeer Cali, Cali Taajir. Waxaa dhimasho ahaan maanta iyaga soo gaadhay 10 nin. Sii kala saari maayo beeraha ay ahaayeen, laakiin raggaas Cali Saleebaan, weliba saaxiibkay Ciise Yulux baa leeyahay. Ninku markuu saasoo kale gacan ka dagaalamayo, saaxiib waxa la dhaho waa istaahilaa. Ciise Yulux ciidamadii watay ee Cali Saleebaanka ah, 10 nin baa halkaa kaga dhimatay. Si adag oo la yaqaanana raggaas waa u cibaadaysteen. Bal libintaasoo kale aan qariyo, mulaaxo aan ka dhegaysto, idaacaddaada aan kiraysto, kuwaan Cali Saleebaanka intaa qariso, kuwa Maxamuud Saleebaanka kula jikada ku jira ee bah Dhulbahante, nimanka jikada qaybta dambe fadhiya, weliba qaybta u dambaysa ee saxamada la leefleefaya fadhiya, sheeg sheeg oo libinta aniga isii, bal aan ka yeelo anigana. Bal Cali Saleebaan wakaasaa galaha ii qabsada caaw gare allay taqaanaay. 10 nin baa ka dhimatay iyo 18 nin oo dhaawac ah. Waxaa leeyahay waxaa tihiin geesiyaal wakti adag dadka reer Puntland u huray naftooda. Waxaa idin leeyahay Ilaahay kitaabkiina midigtaada ka siiyo. Rag baa tihiin, meesha uma iidaan tegin sabaayad, uma iidaan tegin meesha jikada inaad gashaan. Waxaad u tagteen dhulka wax ka socdaan, waa dhulka Daacishta wey. Fariin baa waxaan u dirayaa beesha Cali Saleebaan. Waxaan leeyahay hal baa idinka dhiman. Ganacsatada ugu badan ma jarteen waa idinka. Weli ma iidaan furin khasnadihii ciidanka. Ha loo geeyo gurma deg deg ah. Ragga Ciise Yulux wato si adag ha looga warhayo. Raggaas yaan lagu hadlayn ninkaas bah Dhulbahante. Si adag deegaankiina wax ka socdaan, tol idiin hiiliya waa haysataan, afarta hareeraha laidinka degan yahay. Sidaas aad u cibaadaysateen deegaanka oo dhan gacanta ugu dhiga, insha Allah. Waxaan dul istaagayaa reerka ku soo xiga. Hadda waa reerkaygii weeye caawa, yaa Ciise Ruushiya. Lix weeye nin ragga laga garanayaa kuu sheegayaa. Nin lagu magacaabo sargaal ah Mahad Abees, Ilaahay kitaabkiisa midigta ha ka siiyo, iyo nin kale oo aad nin caana u dhalay oo la yidhaahdo Ina Aydid soo dhaqsado, isagana halkaan uga tacsiyanaya. Runtii geeri waxay dhinteen raggaas lixdaas nin ee Ciise Maxamuud iyo 14 nin oo dhaawac ah. Runtii waxay dhinteen geeri anigana sharaf ii ah, Soomaali oo dhan aan u sheegayay inay yihiin rag shahiid ah, iyagoo deegaankooda iyo gabdhahooda iyo maxaskooda difaacanaya inay raggaasi ay ku shahiideen goobtii xalay argixisadu soo weerartay. Ilaahay kitaabka midigtaada ka siiyo, inta dhaawacana Allah u boogadhayo. Nin muddada dhaweeto dhiman jiray baa isagana caawa ku jira, waayaa reebicdyaaniya. Shan nin baa reebicdyahan ka shahiiday, 10 nin oo kalena waa ka dhaawacantay, baabuurna waxbaa ka gaaray. Waxaan leeyahay wakti adag oo la idiin baahnaa baa runtii dhiiggiina dadka reer Puntland u hurteen. Anugu ma ahi idaacaddan idaacadaha la kiraysto. Waxaan xaq u leeyahay inaan idinku faano. Waxaan xaq u leeyahay inaan dunida gaarsiiyey in reer Bicdiyahan goobta uu galo ay tahay goob nin raga uu galay. Daacish bayse ka baqeen, Shabaab bayse ka baqeen, argagixisayse ka baqeen. Waa khaasatanna ragga aan ku huridna wey. Waxaa ku xiga yaa suldaankii Warsangeliya. Warsangeli maanta afar nin iyo sagaal nin oo dhaawac ah baa isagana gashay.
Waxaa layaa suldaan, saraakiisha u badneeda meesha ku dhimatayna aduu ahaa. Saraakiisha ugu waaweyn oo Soomaaliya oo dhammaantooda garanayso, sida Mukhtaar Gaagaale, Xanaano, ragga maanta dhiiggooda shalay shubay oo Puntland xoreynteeda number one waa idinka. Guuto dhan oo la dhaho caana ka dhan oo la dhaho, waxaa la dhaha Dhiiran, Dhiiran la dhaho, oo Gaagaale uu watay, macaltaliyahoodii waa shahiideen. 92 nin rag gaaraya baa ka soo haray. Waa dagaalkii hore ee Puntland ay qaada weeye oo gacanta la iskula tegey. Suldaanka waxaa layahay, suldaan Geelan Diriireed, goob dagaal weligaa lagugu guban jira. Guuleysaa ku leeyahay suldaan. Waa ku sheeg sheegi doonaa inta cimrigay ka dhiman. Waxaan kuu sheeg sheegi doonaa sida maalin adag aad dadkaas deegaankaas aa u difaacday Puntland. Weliba anoo kuu og inaad maanta adigu ahayd inaan kuu hor hiiliyo, inaad adigu garatay waxaa nasabnimadaas dheeryahay. Suldaan, guuleysaan ku leeyahay. Waxaan dul istaagayaa Cumar Baaruudiya. Cumar Baaruud waxaa ka dhimatay saddex nin. Nin waa Cabdi Ciise, laba ninna waa reer Khalaf weeye, toddoba ninna waa ka dhaawac. Haddee Duwana Gacyuu ahaa ninkii la isweydiiyey, war ninkaan miyuusa ahay ninkii dhaawaca? Waa dhaawac wey. Duwana Gacyo dhinac dhan baa burbursan oo wada firir kaga jira. Xataa isbitaal looma qaadin baalkiya Boosaasaa, waa uu diiday, halkaasaa ku dhimanayaa buu yiri oo naftu igaga baxaysa. Shalay bay ahayd markii uu la wareegayay Duwana Gaaciye deeqdii gobolka Mudug uga timi ciidamadiisa. Nasab nasab dhalay geelan guluf colaadeed oo Harti qaaday ama Daarood qaaday ama Soomaali qaaday weligii aan ka harin wey, isaga iyo beeshiisa reer Khalaf. Mar kale aan salaamaya, ka daali maayo reer Khalaf inaan salaamo, wiil iyo gabar kasta oo reer Khalafa. Iyagana raggii maanta shahiiday bay raggaana ka mid yihiin. Alcarab Saalixiya, Carab Saalax, hal nin baa ka dhintay, laba ninna waa ka dhaawac. Reer kale dho Irig Facle oo iyagana nin dhimasho ah. Reer kale dho Cali Xajiijle oo nin dhimasho ah. Reerka la yidhaahdo Ugaar Saleebaan oo nin dhimasho ah iyo laba dhaawac ah. Intaasaa khasaaruhu maanta dadka soo gaaray iyo deegaanka soo gaaray uu yahay. Argagixisada maxaa soo gaaray? Argagixisada waxaa soo gaaray rag lagu qiyaasayay 80 nin oo nin kasta uu qarax ku xirnaa baa raggaa soo weeraray. Khasaaruhu intaa waa ka badnaan lahaa haddaan ciidamada Puntland intay jilibka u dhigtaan barta ay joogaan aysan ku toogan. Yaase ka tegey taliyahan dhegeyso.
Iyo gaadiidba waa laga qabtay. Sidaa daraaddeed xogaha aan helayno waxa weeye in guule la gaaray, khasaaruhuna yar yahay. Dalkani dadkeenna u shaqaynaynaa.
Ninkan dhowr jeer waxay iga maqasheen magaciisa, waxaa la dhahaa Taliyo Qoolaale. Waa ninka ku magacaaban saadka dhan. Raggaa markay dhimanayeen oo dagaalamayeen kadib, 3dii galabnimo buu kaamiradihii u yeertay. Wuxuu degan yahay Baladhidhin dusheeda, ciidan 2000 iyo xoogaa ayuu haystaa. Saadka dhan ee raggaa loo geyn lahaa isaga gacanta ku haya. Deni baa adeerurba u ah, khibrad ciidan ma leh. Waxaa saraakiil Aadan Cabdixaashi leh, Faysal Sanku Socod leh, ilaa aan beerka u dhiman Qalyara leh, Taliya Muumin leh. Ragga saraakiisha Puntland oo idil markii waa ninka ugu aqoonta yar weeye, laakiin reer ahaan baa halkaa lagu geeyay. Waa Baha Dhulbaante. Xalay oo dhan babji buu ciyaaray. Saakuu soo kacay, reerkiisa wax kama dhiman, adeerkiisa kursiga ku fadhiya, saadka iyagaa fadhiya, diyaarad baa u kiraysan, magaceeda la dhaho Harrison baa la dhahaa, oo qaybta caafimaadka iyagaa haysta ilmadani. Isla Harrison waxaa ka mid a qaybta jaadka iyagaa haysta, jaadka iyagaa gada, daawada ciidankana iyagaa gada, diyaaraddaana ciidanka iyagaa u kiraysan tahay. Yaa kale? Maxaa kale? Waxaa kale guryo Boosaaso ku yaalla oo loo Green House oo uu degan yahay hadda Danigu degan yahay, oo dowladda keliya laga kireeyo, iyo supermarketka ugu weyn ciidamada looga adeega la dhaho Baraar Supermarket ee ku yaalla Hotel Jabir Reer Boosad waa yaqaanaa. Habeenkii oo dhan magaalada Boosaaso la dhaho diyaaradaha kacaya magaaladii oo dhan, sawax lagama seexan karo. Dadka waxaa looga dhigaya in dhaawac Puntland la gurayo baa looga dhigaya. Waa khiyaali, wax ka jiraa ma jiraan. Dhaawacyadii Suudaan waa guulaysatay, wixii lagu soo laayay mucaaradka Imaaraadku lacagtiisan jira qashinka ah baa saldhig weyn Boosaaso ku leh aeroboorkeeda. Waxaa hadda khatar ugu jirnaa Xutiyiintu inay naduqayso baa khatar ugu jirnaa. Waa ayaan dara halkaasaa marka marayna. Waa kuwa reer kursiga ku fadhiya Baha Dhulbahante, kuwa wey kuwa haddaba aniga Daacish igu sheegaya. Waa sababta runtaan ka sheegaa. Beelaha hadda dhintay anigu maas qabsan, beelaha hadda shahiiday oo aan raggooda Soomaaliya idin barayay iyo maxaa anagu isku qabsan weyn ama reer idhi weya. Ninkaas been buu naga sheegay. Reerkii maalintaa dhinta, nin kaga dhinta, nin kaga dhaawacmo, waa ballan halkaasa ka sheegay. Jikadaa la fadhiyaa, Babje baa caawa dhan la cayaaraya. Taliyaha BMBF Deni baa adeer u ah. Ninka dhaawacyada qaabilsan waa wiilka Deni. Kan saadku haystaa mid kale oo la dhaho agaasimo weeye, xataa haysta oo la dhaho, waxaa la dhahaa, war magac buu isaguna leeyahay, dhowr jeer meelahaan igu qornaa isagana, ina Cabaade wadabax Dhulbaanta wey oo ayaan daro. Dadkeenni baa dhammaanaya, dhaqaalaa laga samaynaya, dhaqaale bay ka samaynaya reer Deni, saasa dhaqaale uga samaynaya. Meel walba oo naqnaqle iyagaa ku qoran, meel walba oo hays oran idii kuma arkayse aqala jeexo, hays oran idii kuma arkayse afka buuxso. Waa ku jeedaa, waana ku sheegaya, iyaga ka daali maayo. Brograamyo badan oo cusub baa ka samaynaya. Cabdiraxmaan Cusku soo fariisa adigu intaan ka fariiso u imaan. In adeerow, nin Hawiyaa baa tahay, baarlamaanka Soomaaliya adaa ugu dheer. Weli baarlamaanku xarunta Facebook meeshii baarlamaanka ma ahay qodob aad diiday baarlamaanka ma lagu dhex arkay? May. Tugtug dhalay baa tahay. Dani wuxuu kaa rabaa ama annaga sugu kaa xoqaysa. Horta Xasan Danina bedeli maayo, adiguna bedeli maysid, laakiin Dani wuxuu ku arkay inaad tahay nacas faaruq ah. Laakiin annagaana dhihin shacabka Puntland baa mishaarkayga ugu deeqay. Dheh faamilka Dani ilmo geesood baa ugu deeqay. Shacab Puntland oo gaajaysan iyo ciidan Puntland oo gaajaysan oo mishaar u baahan ma jiro. Kuwa adiga cayrka kula ah oo hadda Shabaabka is haystaan oo islaynayaan, 3 sane ee dagaal ku jiraan, anugu macayr baana, anaa Facebooka ka sheegi jiray meel ay qabsadeen iyo kuwaas ku faan. Kuwaasaa adiga xaq kugule iyo xuquuq oo aad xildhibaanu taha, kursigooda ku fadhidaa. Weligaa baarlamaanka kaale, guddoomiyaha baarlamaanka maanaa ay qabtaa mise wiilasha kale baraha bulshada ku jira u qabtaa mise waxaas u qabtaa? Nin dhan oo xasaanad huwan baa tahay adiga Sheekh Shariif, laakiin laba gondho baa tihiin. Anaa runta idiin sheegaya. Annaga walaalayaalow, annagaa taayadana haysataa, hanagula daaranayna. Khayr Allah idin siiya. Waxaan Daacish annagaa iska celinayna, shalayna iska celin jirnay. Suujiga garmaha annagaa xoraysanay. Dhul Daacish naga haysato buurta xuntaa way ku jirtaa, buurtaasna waa ku dhammaanaynaa. Laakiin annaga adiga mishaarkaama rabno. Ninkan hadda hadlaya, kac fadhiiso, xildhibaan dhan baa taa, maa ugu jawaabtay? Walaalle, haddaa annaga khaas wax nooga rabto Hawiye ah, noo soo doono. Hawiye ummadda Soomaaliyeed bay ka mid yihiin, idinkuna Soomaali baa tihiin. Bawda rageed maalinba mid baa qaawan, si tolnimana wax idiin siin karnaa. Laakiin Soomaali wixii wada lahaayeen Xamar bay yaalaan oo sharci baa lagu cunaayo. Waxa Xamar ma laiska cunaa? Marka Xamar xoolaheeda ma xoolo laiska cunaa inta laiska aado mise sharci baa lagu cunaa? Yaa diiday sharcigii ah wax waa hala wada cuno? Kan hadda caloosha weyn la Dhulbaantaha kac fariisaa diiday, dibiraa diiday, kama hadli karta. Xildhibaan baa saa ku sheeganaysa. Ilaahay xaqa kaa suuli baan ku leeyahay. Nahaab nahaab dhalay baa tahay. Waa qabrigaaga khaniisiin baa qodaysa. Uma wallaahi jin naag ah baa kugu jira niyo, jin nin raga wallahi bus xataa kugu.